Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe iyo wafdi hogaaminayo oo uu qayb ka yahay madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa maalinta beri ah ku sii jeeda magaalada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Sidoo kale wafuudda waxaa ka qayb ah musharaxiin madaxweyne horena usoo noqday madaxweyneyaal, kuwaas oo kale ah Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya. Ujeedka wafdiga safarkooda ayaa lagu sheegay in ay mashaariic kala duwan ka dhagax dhigi doonaan magaalada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamada ammaanka ayaa wado dhaqdhaqaaqyo ku aadan howlgallo ay ka wadaan magaalada Cadale iyo deegaanada hoos yimaada ee gobolka Shabeellada Dhexe.